Kulan aan loo kala kicin, albaabaduna ay u xirnaayeen, ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha iyo xildhibaanada ka soo jeeda beelweynta Habargidir. Taliya Mahad Salaad kulanka ayuu goobjoog ahaa, waxa uuna ku sigtay inuu fadhiga isku casilo kadib markii dooddu ay meel dheer gaartay. Kulankana waxaa diiradda lagu saarayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshuna ay si weyn uga arrinsanayeen Xero Horseed. Haddaba ma dhabbaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu oggolaaday in beesha Habargidir qeyb ka mida dhulka Xero Horseed uu siiyo, sidoo kalena qeyb ka mida ay dowladdu qaadato? Waa kula wadaagayaa faahfaahinta kulankaasi deg dega ah ee madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray saraakiisha iyo xildhibaanada kasoo jeeda beelweynta Habargidir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor taalla laba mid dooro, weliba labadaasi midba midka kale waa ka adag yahay. Waa xujooyin waaweyn ayaa dul yaala oo sida uu uga dabaasho ay adag tahay. Beesha cadaadiskii ugu weyneed ayay madaxweynaha saaraysaa. Hal qodob ayayna hor dhigtay, laakiin madaxweynaha laba qodob ayay ku noqonayaan, oo qodob labaad oo jawaab uga baahan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa miiska soo fuulaya haddii uu qodobkaasi aqbalo. Waa kula wadaagayaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Ugu horreyn, inta aana gudagelin, adigana aragtidaada dhiibo. Kulanka caawa dhacay, waxyaabaha laga wada hadlay dhammaan ayaan dul istaagaynaa. Soo dhowaada. Haddii aan ku bilowno xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iminka waxaa kusoo dhammaaday goor dhow kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha iyo xildhibaanada kasoo jeeda beelweynta Habargidir. Waxaa looga hadlayaa kulankan Xero Horseed oo ah xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan, dhulkii halkaasi ku yiilay ee dhowaan ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda iyo ciidamo maleeshiyaad ah oo kasoo jeeda beelweynta Habargidir. Kulankaasi waxaa ka qayb galay taliya Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo rag kale. Laakiin sida aan horey idinla wadaagnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go-aamiyey in qaar ka mida dhulka Xero Horseed ay qaataan beesha Habargidir, qaar ka midana ay qaataan sidoo kale dowladda Soomaaliya ay qaadato. Markii uu la soo tashaday kooxdiisa Damul Jadiid, sidaas ayuu madaxweynuhu go-aamiyey. Laakiin beeshu ajandahan waxa ay keentay in gebi ahaanba laga leexdo dhulkaasi, dowladduna ay faraha ka qaado, beeshana aan meel laga taaba karin. Waa xujo adag oo madaxweynaha la hordhigay, waana in madaxweyne Xasan Sheekh uu dhulkaasi ka leexdo kana wareegiyo. Haddii kale beesha waxyaabihii uga baahnaa oo taageero siyaasadeed ahaa kama heli doono. Inta badan madaxweynaha waxaa taageera beelweynta Habargidir oo soo dhisa oo madaxweyne ka dhiga. Laakiin caawa runta ayay u sheegeen, waxayna yidhaahdeen dhulkaas ayaad ka leexanaysaa ama annaga siyaasad ahaan waa kaasoo horjeesanaynaa oo xukuumaddaada inaan dumino ayaan xoogga saaraynaa maanta wixii ka dambeeya. Waa xujo adag oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa miiska loo saaray. Mahad Salaad ayaa qeyb ka ahaa xujada la hordhiga madaxweynaha, oo weliba sida aan ogaanay ku sigtay inuu meesha isku casilo kadib markii doodu ay aada u adkaatay, madaxweynuhuna uu ku adkeystay in haaf ka mida dhulkaasi dowladda loo daayo, haaf kalena beesha loo daayo. Sababta uu madaxweynuhu ugu adkeysanayo in dhulkan ay qeyb ka mida dowladdu ay qaadato waa qodobka labaad oo jawaabta uga baahan madaxweynaha. Haddii uu ku dhaqaaqiyana ay dad badan oo Soomaaliyeed ay soo kici doonaan. Waxa weeyaan in dowladdu dhul tirabeela ay dad ka barakicisay, dadka dhulkaasi deganaa waa ay soo rogaal celi karaan, maadaama beesha Habargidir markii ay dagaalantay wiilal badan ay ka dhinteen, dhulkii ay awood u yeelatay inay qeyb ka mida qaadato. Beelaha kale ee hadda loo socdo, kuwii la bixiyey waaba la bixiyey, xitaa kuwii la bixiyey ayaa laga yaabaa inay soo rogaal celiyaan. Laakiin kuwa iminka lagu wajahan yahay dhulalka ay degan yihiin, markii ay dagaalamaan oo madaxweynaha iyo dowladda ay la gorgortamaan, ugu yaraan dhul ayay heli doonaan, sababtoo ah waxa ay dowladdii bilaabaysaa jid cusub ayay isku furaysaa, oo madaxweynuhu jid cusub ayuu isku furayaa. Ganacsatadana sidoo kale waxaa laga yaabaa in rasaas lala dhacaba. Haddaba madaxweynuhu shirqoolkaas sidee uga dabaala doonaa? Habargidir sidee uga saari doonaa dhulka? Dhulkii ugu dambeeyey ee dadka laga barakiciyey waa Xawaasiinay. Taagtaagay muddo sameeyeen, laakiin ugu dambeyn cagaf ayaa la geliyey, waa laga saaray. Sababta ugu weyna madaxweynuhu waa awoodiyey inuu ka leexdo, laakiin haddii uu ka leexdo beeshiisa ayuu ka leexday ayaa la dhihi lahaa, beelo kalena waa ay ku daysan lahaayeen.
Si lamida beesha Habargidir, gaar ahaan Ceyr oo degan Xero Horseed ee Tarabuunka ee degmada Hodan, waa lagu daysanayaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexdo saraakiisha beesha Habargidir iyo xildhibaanada caawa kulanka la qaatay madaxweynahana. Laba qodob ayuunbay ka sugayaan: siyaasad ahaan waxbaha ii taageerin inuu madaxweynuhu yiraa, iyo sidoo kale in uu yiraa dhammaan dhulka Xero Horseed laydinka taaban maayo, idinkaa iskale. Labadaas uun mid ka mid a ayaa madaxweynaha caawo laga sugayaa inuu kasoo jawaabo, sida ay saraakiisha qaar ka mid ah iyo xildhibaanada aan kasoo xiganay. Haddaba adiga aragtidaada, ma laga yaabaa xaalku inuu gaaro meel aan waxba laga qaban karin? Qabiilada kale ee dhulalka laga barakiciyey ma soo rogaal celin doonaan oo ma dagaalami doonaan? Kuwa hadda lagu wajahan yahay dowladda qoray ma u qaadan doonaan si ay xoogaa uun u helaan, maadaama ay waddo cusub dowladdu furtay oo ah in la kala barto dhulka? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Ugu dambeyntii waxaan eegeynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mooshinkiisu miiska saaran yahay. Markii uu baarlamaanka Soomaaliya furmo, miiska waxaa saaran oo ugu horeeya waa mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. In ka badan 135 xildhibaan ayaa la sheegay inay saxiixeen mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba xaggee uga badbaadi doonaa? Waxa uu shalay ee magaalada Muqdisho ku qabtay kulan u muuqday sagootin oo wasiirada uu la qaatay. Ila daawo khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey oo wasiirada uu jeediyey.
Waxaynu ka wada sheekaysanaynaa wixii aynu horay u degsannay, aynu shacabkeenna la wadaagnay, maxaa inooga hirgalay, maxaa inaga hor yimid, maxaa inala gudboon hadda. Marka 3 sano ayaynu soo dhammaysanay, sannaddii afraad baynu gallay. Waxaan hubaa in waddankan aada shaqo weyn ka qabateen dhinac kasta marka laga fiiriyo, sector kasta marka laga eego. Haddaad fiiriso hal tusaale oo kooban, waxaan filayaa 3 sano ka hor markii aad timaadeen iyo maanta magaalada Muqdisho labo weji oo kala duwan oo aad u kala fog bay leedahay. Waa tusaale un. Hadday noqoto horumarka, hadday noqoto amniga oo la-aantii aan horumarba jirin. Intaa magaalada Muqdisho iska beddeshay in la eg ayaa dhinac walba iska beddeshay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo financeka, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha dibadda, hadday tahay dhinaca adeega bulshada, dhinac kasta marka laga eego intaas in la eg ayaa iska beddeshay. Waxaa la hubaa isbeddelkaas yimid inuusan iskaga imanin si accident. Wuxuu ku yimid dadaal aad bixiseen, wuxuu ku yimid idinkoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo partnerskeenna aan leenahay oo ina caawiya ayaad isbeddelkaa keenteen. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan hubaa in challenges aada u fara badan ay idin hor yaallaan oo haddana dhinac walba leh, amnigu ugu horeeyo, dhaqaaluhu ku xigo, adeega arrimaha bulshada ay ku xigto, siyaasaddu ku xigto. Challengeyo waaweyn ayaa weli yaal. Maanta marka waxaynu taagannahay maxadaad ka mid ah maxadaadkii ay mar walba looga baahan yahay dadka Aragtida lihi in intay istaagaan ay yidhaahdaan: xaggeen taagannahay shalay, xaggeen joognay maanta, xaggeen taagannahay berrina, xaggeen higsanaynaa? Ummadii waxaa hagaa dowlad wanaagsan. Ummaddii nasiib leh oo ayaan leh, Ilaahay wuxuu siiyaa mashruuc ama hoggaan ama hoggaamiye leh mashruuc Waddani ah oo ummadeed oo xambaarsan aragti fog, leh qorshayaal cadcad oo aragtidaas uu ku fulinayo, isla markaana leh akhlaaq siyaasadeed, dhaqameed oo lagu dayan karo. Intaa hadday meesha ka baxsan tahay, waxaa laga yaabaa hoggaankii la rabay inuusan meeshaas inuusan jirin. Soomaaliya waa kan la yidhaah aragti fog oo dhigan oo la fiirsado oo jiilba jiil ka dhaxlo oo deedna loo sii xero guulgareeyo oo loo sii hayaamo oo laysu sii daba socdo. Hadda ka hor ma yeelan. Wax yar baa la dhiganayay raggii ragaha qaar baa hadda inagala jooge. Waxaan u malaynayaa Jenaraal Faarax Qaraa jooge. Raggaasi qodobay dhigteen, hadday tahay arrimaha dibadda iyo hadday tahay arrimaha gudahaba. Qodobadii baa durbe ka dhammaaday, kadibna way isku soo jeedsadeen. Qodobadii durbe way dhammeeyeen, laakiin hadday meel fog degi lahaayeen mayna isku soo jeedsadeen. Marka xukuumaddan oo madaxweynaheedu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, waxaa la keenay aragti dheer oo 35 sano la rabo inay meel loo sii soconayo degtay. Xukuumaddanina waxay ku kabtay NTP iyo qorshayaal cadcad oo lagu gaari karo meeshaas fogay la degay. 35 sano kadib, waxaan u malayn dadkan intaa ka hor dhimata Allah u naxariisto, inta kalena ayadoo aan laga yaabo inaynan tallaabo qurux badan socon ayay gaari doontaa. Laakiin waxaan isleeyahay dadka nool xilligaa haddii visionkan sida uu yahay loo xaqiijiyo, waxay ku dhex noolaan doonaan Soomaaliya tanka qurux badan. Waxaan nahay marka dadka hayaankaas bilaabay ee raba inay jeexaan jid cad oo aan dadka Soomaaliyeed aynan iska daba wareegin mar dambe, oyna siyaasadda Soomaaliyeed mar dambe iska daba wareegin, oo la iska dhaxlo oo la yidhaahdo hebel baa halkaa ku joojiya, anna wataas meeshaan fiirsanayna waa meeshaasaa loo soconaya. Inaan inagu samayno iyo inay kuwa inaga dambeeya sameeyaan iyo taas micno badan ma leh, laakiin waa in la xaqiijiyaa. Geedigaa dheer ee hadda uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu tilmaamay baa ina sugaya. Berri waxaa inoo bilaaban doona marka si guud saan sheegay wax weyn ayaa la qabtay oo aniga idin idhi miithaal idinku soo qaatay magaaladan intay isbeddeshay, dhaqaaluhuna isbedelay dalka iskama lihin, markhaatiyaal cadcadoo baa jira. Arrimaha bulshadaa isbeddeshay, waxaa isbeddeshay siyaasadda guud ee dalka ee arrimaha dibadda. Intaasoo dhani bilaash kuma imaanina, shaqaad idinku qabateen bay ku timi. Ha yeeshee geedigu wuu dheer yahay, weliba jidku jid fudud ma aha. Waxaan u baahannahay marka inaan diyaar garowno. Waxaynu berri laga bilaabay isweydiinayna waxaa weeye wixii aynu googoosannay ee aynu nidhi sanadkan intaasaynu qabanaynaa, mid termka intaasaynu qabanaynaa, oo aynu mar hore kala saxiixannay, Ayaynu eegayaan maxaa inooga hirgalay. Wixii inoo hirgelay waa inoo hirgeli waayeen, waxa hirgeli waayey maxay u hirgeli waayeen? Taasaynu ka sheekaysan doonaa. Iyo maxaa haddana aynu halkaa xaggeen uga sii dhaqaaqnaa inagoo fulinayno qorshihii iyo National Transformation Plan keeni caadiga. Intaas weeye insha Allah intay berri inoo bilaaban doonta. Waxaana rajaynayaa nimanka aqoon-yahanada ee ka shaqeeyey, markaan runtii ay iisoo bandhigeen habka ay arrintaas, dabcan iyagoo wasaaradihii iyo hay-adihii iska lahaa daytada ka soo qaaday, haddana habka ay isugu kariyeen ee aadka u wanaagsan ee aadka u qurux badan waa hab keenaya result oo ah excellent baa tahay, good baa tahay, very good baa tahay, ama haddii kalena waad dhacday. Marka waxaan rajaynayaa inay wasaarad dhacda jirin Ilahay idankiis. Mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii idinku mahad celiyo. Waxaana rabaa daahfurkaas inaan idhaahdo si officially ah, insha Allah waa inoo furan yahay. Waadna mahadsan tihiin, guul iyo gobonimaan inoo rajaynayaa. Marka dambena sida la sheegay waxaynu soo bandhigi doonaanu sidii caadiga inoo ahayd ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa 3dii sano ayna dhaaftay wixii aynu qabanay. Sanadkii horena 2dii sane ayna dhaaftay wixiina aan qabanay baynu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhignay. Haddana waxaynu usoo bandhigi doonaa 3dii sane ayna dhaaftay maxaynu qabanay ayaynu usoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaynu ku mashquulsannahay innagu waxaa taabanaya nolosha qofka Soomaaliyeed, amnigiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, horumarkiisa iyo ixtiraamka iyo karaamada uu adduunka ku leeyahay baynu inagu ka shaqaynaynaa. Kuma mashquulayno dad, kuma mashquulayno siyaasade, kuma mashquulayno isdaba wareeggii ummadda Soomaaliyeed loo yaqaanay. Waxa waan ka gudubnay innagu. Shaqada inoo taallaayo waxaa weeye qofka Soomaaliga ah dantiisa inaan ka shaqayno, dalkan dantiisa inaan ka shaqayno, dadka Soomaaliyeed dantooda inaan ka shaqayno. Sidaasaynu ku noqonnay marka dan qaran. Aad baad u mahadsantihiin, guulaysta.